Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa nasab gob ah, laakiin gun gun isu liiday, gun karaameeyey, gun ka dhigay waxaysan ahayn. Waa nasab dulqaad badan. Runtii khudbaddiisi maanta markaan dhegaystay aad baan u jirircood. Nin raga waa garanaya, doqonna yeelkeed. Wuxuu muujiyey tanaasul, wuxuu muujiyey dad aan uba qalmin in la ixtiraamo, uba qalmin in lala tashado, uba qalmin in masiir umadeed gacanta loo gasho, inuu gacanta u gasho. Inuu yidhi: "War taliya, war ayn taliya diide, aan wada tashanana diide, idinku taliyo wax keena." Oo inta wax qorteen, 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 "War ma ku qanacsantihiin? Ma isku raacsantihiin?" Nacam. Baarlamaanka inta horgey ka seexay, haddana diido, yidhi socon mayso. Isla ayagii Dhuusa Maree baa shir la isugu teg. Saddex qodob baa mid kale soo saara: waa guddiga Somaliland, waa guddiga doorashadoo la yidhi ciidan bay u badan yihiin, iyo arrinta Gedo. Laba wuu ka tanaasula, kaas saldhiga labo wuu ka tanaasula. Yaa tanaasula horta? Yaa tanaasula? Waxaa tanaasula qofkii damiir leh, dan guudna ummadda la wada. Intee sanaan mucaarad ku ah Farmaajo? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baanan maanta muxaafid u ahayn, laakiin khudbaddii maanta halkaa laga jeediyey oo ahay haddana waxaan been ahayna waadix ahayd, horeyna aanu ogeyn, wallaahi bilaahi tallahi waan ku qiirooda. Wallaahi waxaan garay labadaa nin, Axmed Madoobe iyo Deni, inaysan dan Soomaaliyeed wadin, inay dan shaksiyadeed wataan, inay yihiin caloosho shaqaystayaal aan Soomaaliya wax dana ka lahayn. Saddex qodob oo la isku hayay, haddii la yidhi: "Madaxweyne, guddiga doorashada federaalka oo adigu aad magacawday ciidankaagay u badan yihiin iyo dad adigu ku taageersan," oo yidhi: "Okay, kaba gudbay, ra-iisul wasaare, guddi cusub usoo samee, farageli guddigaana, wixii ciidan iyo shaqaalaha ka saar," oo la yidhi hayo ku qaacayo haa, oo la yidhi: "Madaxweyne, guddiga Somaliland loo magacaabayo iyo xulista baarlamaankooda Cabdi Xaashi waa waajib inaad gelisaa. Cabdi Xaashi waa shaksi Isaaqa. How many shaksi Isaaqa baa Muqdisho joogta? Muxuu Maareeye kaga duwan yahy? Muxuu Mahdi Guuleed kaga duwan yahy? Muxuu Fowsiyo Xaaji Aadan kaga duwan yahy? Maxay waxa Xamar joogo Isaaqaayoo dhan uu kaga duwan yahay Cabdi Xaashi? Xaggee dastuur kaga jidhaa Cabdi Xaashi baa Isaaq matala? Xaggee kaga jidhaa Cabdi Xaashi? Hargeysa ma tegi karaa Cabdi Xaashi? Hargeysa ma tegi karaa? Ma ka tegi karaa maanta Cabdi Xaashi? Muuse Biixi wax ma ka keeni karaa Cabdi Xaashi? Hadduu Isaaq matali karo, shirkii Somaliland iyo Soomaaliya markii Jabuuti la tegayay maxaa lagu kaxaysan waay? Guddoomiyaha aqalka sare u ahaa, sharci dejintu fadhiyaa, maxaa loo kaxaysan waay? Hadduu intaa ila ka galo oo Muuse qaban karo ama Sooma ama koonfur iyo waqooyi u kala dabqaadi karo. Deni iyo Madoobe waxay la soo istaageen Cabdi Xaashi waa faral inaad gelisaa, haddii kale yeeli mayno, haddii kale yeeli mayno. Waa yahay, Cabdi Xaashina qayb baan siiyey, waa kala qaybinaya. Afar xubnood baa la siiyey oo u dhiganta 40%. Afar xubnood oo u dhiganta 40%. Okay, laga gudub. Waxaa la yidhi gobolka Gedo doorashadiisa lagu soo wareeji, gacanta loo soo geli. Macnaha gobolka Gedo, Axmedow, adaa doorasho ku qabsanaya, adaa ku qabsanaya magaalada Garbahaarey baa ku qabanaysa, guddigaagaa doorashada qabanaya, faraha la soo geli mayo. Haddaa u baahan tahay guddi ha la sameeyo ku raaca, kula indha indheeya, adigu doorashada ku qabso, cidnana ku taaban mayso, cidnana kaa taaban mayso. Wuxuu yidhi: "May, gacanta ha lay soo geliyo." Farmaajo wuxuu yidhi: "Ciidan booliiso AMISOMA baan Garbahaarna ku geenayaa, adiga ku kalsoonow, oo aan Kenya, Etoobiya midna ku jirin." Wuxuu yidhi: "May, maxaa rabtaa? Maxaa rabtaa in gacanta laii soo gasho? Haddii AMISOM i waardiyeysa, Kenya hay waardiyeyso. Garbahaarey Kenya aan ku haysanaya." Qodhin iyo xeradin iyo xinintiin gartu Ilaah bay taqaan. Hebel baa kula dhashay iyo hebel baa ku xiga iyo hebel baa istaageersan iyo hebel baa isku siyaasad tihiin, anuu ma aqaan. Waxaan halkaa iga soo baxday.
Waa qodobka maanta lagu kala dareeray. Farmaajona wuxuu yidhi: "Walaalow, Jubbaland intaad dullaysatay Ilaahay kuu duleeyo, hayso, laakiin walaalow, meeshaas anaa ciidan ka geystay, waa ciidan qaran. Sharciga ii diidaya in Geda ciidan Soomaaliyeed oo dowladdu leedahay ay ka howlgalaan ii sheeg." Lama hayo. Dastuurkii waa kane, bal ka baar qodob ii diiday. Soomaali ma taha? Anna Soomaali maaha. Gobolka muu dhasha? Axmed Madoobe waxaa igala sii liita, igalana aqxun kii shalay 17-kii Sebtembar inta ummadii oo dhan ka gardiiday oo la mari waayey, saa iyadoo loo daawanayo la yidhi: "Walaalow, orod wax soo qor, orda inta qolkaa gashaan wax soo qorta," oo asagoo inta saa u istaagay oo buug intaa lee qortay yidhi: "Madaxweyne, sidaas intaasan ku dhiibay, ku shaqatay," oo baarlamaanka hor yeeri. War ma isku raacdeen? War waa ku raacnay yeeri la yidhi, oo maanta soo dhex fadhiya meesha. Waa ninkaa 160-ka kiilaa, waa Saciid Cabdullaahi Deni. Waa ninka maanta la soo taagan Farmaajow, Axmed Madoobe ku wareeji qabiilkaaga iyo deegaankaas. Deniyow, haddii aad in yaroo garashaan leedahay, haddii aad nasabnima kugu jidho, haddii aad damiir damqadan leedahay, haddii Soomaalinimo in yar kugu jidho, Deniyow, ninka asagoo madaxweynaha ah ku sharfay, aada warqadda usoo qodhay, asagoo ku dhihi kara warqad naga tag, dhacdii kugu dhacday, inta ku sharfay oo ku mari waayey oo wax kasta kuu sheegay oo kor iyo hoos kula hadlay, haddana markii ku dhaafi waayey inta ku yidhi: "Walaal, aan tashana," ah ku yidhi, oo aad diiday, oo ku yidhi: "Haddii aan kuu taliyo," oo aad diiday, oo ku yidhi: "Waaya, adigu noo tali," oo warqadda u dhiibtay, oo saa iyadoo loo wada daawanayo inta kaa qabtay warqadda baarlamaanka la geeyay aad ku seexaxay. Ina adeerow, ina adeerow, miyaan damiir kugu jirin? Maxay tahay afka maanta Dhuusamaree markaa timidna saddexdii ajando aa soo dhigteen laba kugu qaatay, laba qodob kugu qaatay, damiirkaagu ma keeni waaye inaad tidhaahid ninkan labada ka tanaasulay, annaguna midaanaan ka tanaasulay? Adoo odaynimo Soomaaliyeed xeerinaya, adoo garashadii shalay lagu ixtiraamayay xeerinaya, adoo ummadda Soomaaliyeed u danaynaya, adoo dalka doorasho u raba, adoo ixtiraamka ummadda ku haysa xeerinaya, adoo bulshaweynta Puntland ee aad madaxweynaha u tahay maqaamkoodana aad ku fadhidid adoo xeerinaya, intaasi waa ku seegta, intaa waa ku seegta. Aqli iyo garasho haddaad leedahay oo ay kaaga dhigtay Axmed Madoobe oo ogaadeena Mareexaan ha gumaystay hala siiyo kaaga dhigtay, oo xubnaha baarlamaanka xooga kula soo baxo kaaga dhigtay, adigu ma jeerteen baa tahay, Harti baa tahay, Kismaayo waa degtaa, xildhibaanada ma jeerteen Puntland bay ka soo baxaan, inta qayb goysid maasiisi Axmed Madoobe tiraa la soo baxa, la soo bax maa tiraa. Anigu reerka aan ahay Maxamuud Salebaan baan ahay. Hal xildhibaan oo Maxamuud Salebaan Kismaayo laga soo doortaa, isagana waxaa carifo oo qora Islaan Ciise baa qora. Axmed Madoobe aan ka talin karin, heblaayo kale aan ka talin karin. Maxay tahay wiilka Mareexaan waxaad sanka oga gelinaysid wiilka Ogaadeen? Maxay tahay? Maxay tahay macnaha ku jira? Adiguna xildhibaanadaada garow ugu soo idlays. Waxaa ninka ragga ahi adigu aad noloshaada u quurin inaad nin raga tidhaahda yeel, waa dayuusnimo, waana doqonnimo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan qiray inuu muwaadin yahay, inuu tanaasulo yahay, inuu madaxweyne qaran yahay, inuu sharafta iyo karaamada dalka ilaalinayo. Waxa laga socon laayahay ee qaswadayaasha, ee shisheeye kalkaalka, ee aan doorasho rabin, ee raba jugjug meeshaada joog, waa labadaa nin ee ninka la yidhahdo Saciid Cabdullaahi Deni halkaa ku sito, Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdullaahi Deni. War maxaqaan indhaha ka qarsan karnaa? Miyaan Ilaahayna abuuran oo kanaga hadal siinaya ahayn? Miyaanan u baahnay Soomaali isku xidhan oo dad iyo dal iyo dad aan yeelano? Miyaanan u baahnay? War Axmedow, see Alla kuu galay? Axmedow, 19 sanaad fadhidaa, saddex madaxweyne baa Sheekh Shariif waa is hayseen, Xasan Sheekh Maxamuud waa haysayseen, Farmaajo waa is hayseen, Ilaahayga ku samaystay xataa waa is haysaan. Axmedow, Rabbiga ku samaystay xataa waa is haysaan, shacabkii Kismaayo waa is haysaan, dal iyo dad Kismaayaa ka xukuntaa ayadiina.
Dadkaad ku dulaysanaysa, ku gumaysanaysa dhul, naf, maal waa dhacdo. Axmedow, saddex madaxweyne oo meesha soo maray iyo ra-iisul wasaarayaashoodii mid aad heshiis ahaydeen mii sheegi kadhaa? Mii sheegi kadhaa? Xataa waxaan qabaa Allaha ku abuurtay inaa is haysaan, Ilaahay ku abuurtay inaa is haysaan baan qabaa. Deni waxaad ku heshiiseen, kuna socotaan, kuna wada socotaan, waa baadil, waa Soomaali burburin, waa hajugjug meeshaada joog, waa yasan Soomaali dhaqaaqin, waa halkaa Soomaali ha fadhido, qabiil qabiil ha lasku haysto, halkaa la soo joogo, afka hala buuro, yeeli mayno, yeeli mayno, yeel inyow waxaan ahayn inyow bay kaga dhigtay. War ilma adeerayaalow, war ilma adeerayaalow, war Soomaalinimada ka shaqeeya, war Soomaalidaa wax lagu yahay. War reer Puntland maanta, reer Puntland maanta Soomaali wax kuna, magac Soomaali baan kuna. Halkaanaan joogaa, qurbaan joogaa, Puntland lagama yaqaan, Somaliland lagama yaqaan, haddii Alla kuu roon yahay Jubbaland lagama yaqaan, Koonfur Galbeed lagama yaqaan, Galmudug lagama yaqaan, Hirshabelle lagama yaqaan. Maxaa laga yaqaanaa? Soomaali baana, Soomaali baana laga yaqaana. Ilma adeerayaalow, ilma adeerayaalow, 30 sano baa dalkaas maalin meel soo joog, maalin meel soo joog, maalin meel soo joog. Maanta meel buu maraya, meel buu maanta maraya. Qodhin iyo xerada iyo xiinta dadka gacantiina ku duminin. Farmaajo waa naxariistay, waa tanaasulay. Tanaasulkaas Xasan ma samayn, Sheekh Shariifna ma samayn. Qodhin iyo xeradin iyo xiintiin dad baa Farmaajo maanta waxay leeyihiin Allah jilecsanaaya, waa doqon. Doqon maaha, nin ragaa tanaasula, nin ragaa tanaasula, nin ragaa ku qiimeeya, nin ragaa ku kaadi badane waa loo gogol badiyaa. Ma maqasho? Qodhay iyo xeraday iyo xiniintay waxaan qirayaa inuu muwaadin Soomaaliyeed yahay. Waxaan qirayaa inuu yahay nin danta iyo dal ka fakeraya, doorashana diyaar u ah. Sababtoo hadduu doorasho uusan diyaar u ahayn, saddex masalo oo miiska la soo saaray oo shalay shirkii Decemberna aan lagaga hadlin, kaa soo qoratay ayagu ay soo qoreenna aysan ka hadlin, kadibna ay soo cusboonaysiiyeen ayagoo curaan oga dhigaya doorashada, saddexdii miiska soo saareenba laba ka mid ah inuu ka tanaasulay. Waryaa igu diiday? Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, ninka ka tanaasulay Cabdi Xaashi oo shaksi Isaaqa ah, mas-uuliyadda saar dadkaas deegaanaha, asaga mas-uul ka ah, Somaliland mas-uul ka yahay. War ma Muuse Biixi ka maqashay Cabdi Xaashi mas-uul naga ah? Low ahaata lilbashar cala ninka yidhi haye guddiga hore cun, haye gada nagu soo wareej, igu soo wareejin maya, gado doorasho ku qabsada. Farmaajo muwaadin Soomaaliyeed wey. Dalka iyo dadkuna waxay ka socon lahayiin cagahana haya labadaa wiil wey, ninkaas 160-ka kiilaa iyo ninkaas waxa weeye madow wey. Ilaahay waa ka qaban karaa ummadda, idin habaari mayo, laakiin kuwa idin habaarayaa jira. Axmedow, Ilaahay dalka waa idinka qaban karaa. Ilaahay Soomaalida intaa la eg maanta indhihii, indheheedii iyo dhagaheedii idinku idin qabta, xataa iyagoon idin habaarin baa wallaahi bilaahi tallaahi hooyada maanta Soomaali marka la yidhaahdo saa u fiirinayso, Ilahu dalkaaga maku dhismee, wallaahi markay maanta magaciina iyo muuqiina aragto naxdinteeda wax idin dhimaysa. Ilma adeerayaalow, yaan carruurta usakiin wasi. Ilma adeerayaalow, yaan islaamu usakiin dili. Ilma adeerayaalow, yiina ka tilaabin, yaan Ilaahay idii caroon, yaan Rabbi idii caroon. Soomaalida intaa tira laag isheeda iska waardiyey, Soomaali ilhaamada iska ilaaliya, murugada aad Soomaali geliseen ka ilaaliya. Ilma adeerayaalow, dadka ninkaa doorasho diyaaru yahay, doorasho buu diyaaru yahay, ee doorashadaas ka qayb gala, ka qayb gala. Haddiina waxba tarayna dhibaatada dalka daayay. Farmaajo baa soo haray. Farmaajo sida aad sharcigu yahay, madaxweyne madaxweynea bedela, madaxweyne madaxweynea bedela, ilaa madaxweyne kala imaanayo oo doorasho lagu heshiinayo oo inta la qabta laleeyahay hebel baa guulaystay, madaxweyne u ahaanaya. Ama doorasho diid, ama afka kalu taag, ama ma yeelaya dheh, ama isbuus. Waxaad ogaataa goor baa waxaa laga hayaa, goor baa waxaa tiri aabow nin baan haddii isfuullayo anaa ka kormaray siyo aaba kormar ama hoos mar, kormar ama hoos mar, adin le dhaban. Haata waxaan leeyahay ama afka buur xagga ujeeso ama xagga ujeeso, mar kasta ilaa madaxweyne bedela yimaado Farmaajaa kursiga haynaya. Diidmadiinuna wax kale kordhin mayso, aan muddo kororsi inuu sii fadhiya aan hayn kordhin mayso. Asagoon ku darsan idinkaa ugu daraya, idinkaa ugu daraya. Doqonnibay idinka tahay. Idinku Farmaajo xumeeye idinla tahay, Farmaajo ku xumeeye idinla tahay. Laakiin one year dambe, 2 year dambe, 3 year dambe haddaad afka sii buudhaan, Asaga meeshiisu fadhinaya, dalkuna madaxweyne noqonaya, madaxweynahaasu noqonaya, meeshiisii fadhinaya, wuuna talinaya ilaa madaxweynihii bedeli lahaa yimaado. Subaxaas wareejin karaa kursiga, doorasho la qabto. Laakiin xasuusnow, kor mar, hoos mar, adi lee dhaban, ama halkaa afka u taag, ama Imaarada afka u taag, ama Kenya afka u taag, ama dhulka kumuuda afka. Mar kasta Farmaaja madaxweynaha. Ummadda Soomaaliyeedna way aragtaa, ummadda Soomaaliyeedna wayda aragtaa inaad kaadiriin tihiin, inaad mulxidiin tihiin, inaad tihiin dadka Soomaaliya maanta lagu haysta. Labada maamul aniga matala wey, labaduba aniga matalaan. Runtaan u sheegaya, Farmaajo ma taageeri jirin, ma aqaan, ma taageero siyaasadda, aan dhexdhexaad baan ka ah. Laakiin dee masiirkayagii maanta ummadda Soomaaliyeed baan aragno Axmed Madoobe iyo Deni oo saa la dhabacaan, labada goonta la qabsay, saa looga dhabacan yahay. Adeerna runta sheegna, xaq bay nagu tahay, xaq bay nagu tahay. Ilaahay baa iskaa yeelay. Beri qabri baan gelayna, qafrina la gelimayo, Axmedna ila gelimayo, Denina ila gelimayo. Waxaan idiin sheegaya, Deni iyo Axmed Madoobe nasabad celisa male, aqli celiyana male, tanaasulna male. Ma sheegi kadhaan muwaadinka adiga i daawanayow, ma sheegi kadhaa hal qodob oo la leeyahay Deni iyo Axmed baa ka tanaasulay? Ma sheegi kadhaa? Maxaa tanaasul kuu diiday? Maxaa tanaasul kuu diiday? Yaa tanaasula? Yaa tanaasula? Qof wuxuun danaynaya, qof nasabad leh, qof xal raadinaya, xal haba yar haba badnaadee baa tanaasula. Waxaa dhaa waa ka tegi, laakiin qof aan xal rabin ma tanaasula, waa maya. Saddex ajandaa lasoo dhigay meesha la yihahdo Dhuusamareeb, labuu ka tanaasulay, midna waa isku diidnay, waa lagu kala teg. Haye, may ka tanaasulaan ayagu? May ka tanaasulaan? Aad baa laga xumaa Axmed Madoobe iyo ninka la yaha bahalkii waa sagaaradii badda ku kaayday, badda ku kaayday ee tiri waa wasakhaynaya, waa wasakhaynaya. Sidaa hadday ku socoto Jubbaland, awal baa ninkaasi bacsaday oo cagaaba ku taag, Mareexaana teg, Cawrmalana meel buu ku buusan yahay, haddii Alla ku roo yahay, Sheekhaal meel bay waxaysan tahay, Harti meel buu baalkaysan yahay. Jubbaland ninkaas awal buu duleystay, 10 sano soo fadhiyaa, saddex madaxweyneha ka degay, 10 ra-iisul wasaare soo fadhiya Soomaaliya, waa soo fadhiya maamul goboleedada. Bal Puntland mata Faroole wuu la kowsaday. Waxaa soo horay ninka la yihahdo Cabdulla Cali Gaas, waa la dhamaystay, waa Axmedoobe. Deni waa isisitaan saddex madaxweyne. Cadda Muuse keligii soo gaarin, Cadda Muuse oo sanata Nuux dhintay buu soo gaarin. Galmudug fiiri, intii soo madhay waa ka horreeyay asagu. Galmudug intii madaxweyne soo maray, Ducaalow, Guuleedow, haddii Alla ku ron yahay, Qoorqoorow, haddii Alla ku waxaas isagu ka horreeyey, intan waa la soo dhamaystay. Haddii Alla ku ron yahay, Shariif Sakiina iyo meesha la yihahdo muxuu ahaa, ii sheeg, Lafta Gareen, meeshu muxuu ahaa, Koonfur Galbeed, Shariif Sakiinow, Lafta Gareenow, balaayo o dhan waa la soo dhamaystay. Meesha haddii Cali Cosoble iyo Lugta Gareen iyo Guud Laabaha taagan, saddex madaxweyne mara, saddexda waa ula soo mara. Ina diin cind Allah islaam. War waaxid wadar ya waaxid yaa waalan asaga iyo ummadii. Hadda madaxweynaha afraad oo imaan doonana wuu sugaya inuu dhamaystuu rabaa. War isku qaji, war isku qaji, war Ilaahay ka baq, yaan masaajida lagu gelin oo lagu habaarin, isha bini aadan ka baq. War qofka 160-ka kiilaa buurta Uxdueg ee ku xambaarsan, jar buu kaa tuuraya, jar buu kaa tuuraya. Kuma qaban karo runta, kuma sheegi karo, kuma dhihi karo waa khaldanta. Waxba kusi dheeraan mayo. Soomaaliya waxaan leeyahay, maanta indhaheedii waxay fiirinayaan labada qof bay fiirinayaan, indhaheedii oo saas u fiirinayaan, oo inay kaadirin yihiin baa soo baxday, inaysan Soomaali rabin baa soo baxday, inay yihiin calool shaqaystayaal baa soo baxday. Ilaahay Soomaaliya ha ka qabtaan leeyahay, Ilaahay Soomaaliya ha badbaadiyo, labadaana meel roon oo kale Allaha geeyo, ummaddana Allaha ka wareejiyo. Aad baa ii salaamaya. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato, Ilaahay maslaxad fiican ka helo, Ilaahay maslaxada loo keeno. Ilaahay haddii Farmaajo khayr noo yahay ha ka joogo, haddii Ilaahay wax dhaamano, Ilaahay wax dhaamana sii, Ilaahay xal waarana sii, Ilaahow calooshayda isku sifee, Ilaahow magaca Soomaalina deeqsii, Ilaahowna tus, Ilaahowna tus sida caalamka u nool yahay inaan u noolaano. Ilaahow inaanu qabyaaladan iyo haddii Alla ku reyni jeclaysigan iyo danta shisheeyaha aan riixayno, Ilaahow qalbadeena ka tirtir. Ilaahow naga dhig kuwa naftooda kuwa ku kalsoon. Ilaahow naga dhig, Ilaahow naga dhig Kuwa aan cid kale u adeegin, ayagoo isku adeega, Ilaahu naga dhig. Kuwa isku naxariista, Ilaahu naga dhig. Kuwa isgarab qabta, Ilaahu naga dhig. Kuwa maslaxadooda garta. War aamiin dhahaya. War aad baa idin salaamaya. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.